Oonaha samaarta ay leedahay joogtaynta la joogtay daacada. Albucdu can alqaflati, waxay kaa fogeynaysaa qaflada. Haddii daacada aad joogtayso, cibaadada aad joogtayso, waxaa kaa fogaanayo qaflada, kaa fogaanayso, aad noqoto qof qaafila kaa fogaanayso. Waqad dama allaahu alqaflata wa ahlahaa, Ilaahay waa caayay subxaanahu wa tacaala qaflada iyo ehelkeedaba Ilaahay wuu caayay. Wanahaa can itisaafi bihaa, inuu ku sifoobana oo qaflo iyo ehelkeeda ku sifoobana Ilaahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaala, waa ka reebay addoominkiisa, waa ka reebay. Faqaala, wuxuu yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhufyatan wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi walaasaal walaa takun min alkaafiriina, oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cabdulaahi ibni Cumar iyo Abi Hureyre waxaa laga wariyey annahumaa samicaa rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inay maqleen ayaa laga wariyey, oo rasuulku leeyahay: layantahiyanna aqwaaman can wadacihim aljumucaat ow layakhtamanna allaha calaa quluubihim waliyakuunanna min alkaafiriin. Taasaa laga wariyey, riwaahu Muslim. Saxaabiga la yidhaha isagana Cumar bin Caas waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahay inuu yidhi subxaana rasuulku Ilaahay inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alkaafiriina. Qofkii u qumo 10 aayadood, qofkii akhriyo ee u qumo, qofkaas lagu tirin mahaayo dadka kaafiliinta, lagu tirin maayo. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. Qofkii u qumo inuu akhriyo 100 aayadood, qofkaas waxaa lagu qorayaa kuwa qaanitiinta oo Ilaahay adeecay, diiwaankooda lagu qorayaa. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqandiriin. Qofkii 1000 aayadood u qumo, qofkaas waxaa lagu qorayaa diiwaanka muqandiriinta ayaa lagu qorayaa.